Walaalow, adiina roog dhiigadaada luga la galahayd karoog Abdiasiis dhiigi luga kiingiliyahay.
Walaagii dhibaato ah ee ka jira deegaankayn in oo ada walku qabad wayto ciidanka xuna.
2 sano 3 sano lakeel hadalahay adiin us amal agnagato isu dhagoolinin ay amoolinin ay oryaanganin ay ada maykiin ku baahangnaa.
Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ayaa waxay magaalada Muqdisho ay ku qabatay shir ay ugu areysanayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo uu ka qayb galay gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Macalin Nuuro iyo xubnaha kala duwan ee madasha ayaa ugu horeyntii waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii iskaashi amni iyo dhaqaale ay dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Dhinaca kale waxa ay si adag uga hadleen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku tuntay sharciga, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in doorasho daahfuran la qabto. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay u soo jeediyeen in uu ka dhabeeyo hirgelinta dimuqraadiyadda curdunka ah uuna u dhaganugulaado shacabka reer Koonfur Galbeed ee loo awood sheegtay, sida uu sheegay.
Wadada Koonfur Galbeed yani hirin 11 sana reer Koonfur Galbeed xagmangle yani way ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wali muwaadin Soomaaliyeed xagba angle meel kasoo raasar xagba lahayoon xag leeyin iniyo ammaan helan iniyo wadadiyo furunta yani shag badan ka adeegadan ma anfahaas dad 4 milyan isamti ah ini macnaha diyaarad lay ka adeegadan saha managadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintay adikii dareerta.
Lafta Gareen adi la hadalaas lankale macnaha oo la hadalo koro ma jara. Reer Koonfur Galbeed dhan ilbaabada ku laabday, ma siyaasiyiintooda ilbaabada ku hiriday, amoole ku eyi, oryaanga ku eyi, miinseedo koro aragday ma la hadalo koro. 24 saac dhibaatada Koonfur Galbeed ka jarta walkiin sheegahay dhigaha ka shabatay. Marka may bako codsadaani haddii aada jannada gallafadaas oo aragday toddobada qofoo jannada lenka bishaaroyo kumid ata ada gallafadaas, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed hadalshoo dhegansooy, tahgeli, qiimay. 2 sano 3 sano lakeel hadalahay adiin us amal agnagato isu dhagoolinin ay amoolinin ay oryaanganin ay ada maykiin ku baahangnaa ani adin is addayto. Haddii us oo kale nagatina nin addayto, haddii us oo kale anaganeena walaa siyaasiyiintan ka hadalaayan dhigaha ka shabata.
Madaxweyne, may oo fadaane haddii una ani reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintiyo iyo odayaasho iyo shacab yooba in adan heelida xilliga oo liinbaahanya hiilada may waha xilligan oo kale yaa liinbaahanya. May ninka heliyaase in doorasho la galo, doorasho oo xalaal ah in la galo. War ummadda waxa waaye maysan duleeyin karo dooro may laaree gobasho biima ku waraabas. Haddii oo marka markastaba maaragtay saas leeyihin handada ummadan wal may ku kooyi karo, wali ku kooyi karo way ogi.
Murtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray shirka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Waxaa warbaahintu u aqriyay siyaasi Xasan Damaam.
Madasha samad bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay codsanaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u turo shacabka Koonfur Galbeed, ayna ilaaliyaan xuquuqda sharci ee muwaadinimo, ayna ka horjoogsadaan damaca kelitalisnimo ee madaxweyne sharcigiisa dhammaaday Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa dowladda federaalk Soomaaliya inay u howlgalaan kana dhaadhiciyaan hirgelinta dimuqraadiyadda curdunka ah, ayna u dhaganuglaadaan dadka shacabka loo awood sheeganayo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana dulqaadaan maamulka fadhiilka ah ee sharci darrada ku jooga, iyadoo oo la marinayo waddo is doorasho xur iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Saddex, in howlgallada dib u horeynta si deg deg ah looga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi in muddo ay cakrinayn, iyo si loo helo amni lagula kalsoonaan karo oo ayna xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar, In dadka reer Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobaan una midoobaan ka qayb qaadashada dib u xoreynta deegaanadooda, kana caawiyaan hay-adaha amniga ilaalinta nabadda iyo sugidda amniga deegaanadooda.
Gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo gabagabadii hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaanada lanka walaalkan ee Maxamed Nuur gudoomi oo ee kusimaagii gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed haay, walaalow adiina roog, dhiigadaada luga la galahayd karoog. Abdiasiis dhiigi luga kiingiliyahay waana ogda adagoo ogda galahayd. May wali dastuur adagoo mandheedan haysan se dastuurka bedelaas. Haddii hataa madi isin lahasan miradaay oo Abdiasiis shandadaay la hisaaba mandheedkiin saba ka dhamaadi. Haddii saas lay la hisaaba heliiskii hataa eega iska dhig madun se dastuurka bedelaas, dastuurka umataas dhonga iska le, una dhongan le, dadkun dhongan le, reer Koonfur Galbeed dhongan le. New Ilaahay ka obsay Maxamed Nuur adiin maybu waha karoog arrintaasay ad baarlamaanka ani guddoomiye ee lata baarlamaan oo maaragna heliis la mandate shay laka kansali ad hata dastuura bedelaan lata karoog dastuurka umato dhonga ka dhehey. Marka may lanaha walaalkan Cabdiaziz iyo Maxamed gudoomiyihii oo kusumi hay kusumihii guddoomiyaha hay Maxamed Nuur, may lana walaalayaalow arrintaasay karooga hooba dastuurka lambaad ini wala ka bedel hal deero horto doorashadii hal isla kaleeliyo doorashadii hal galay horto dowlad oo mandate usub la helnoy. Markaas kadib hooba la bedelo iyo kale madaas taladii ninkoytoy, laakiin walaa isin hata roowowkin baleska haysada una wali aaminsana roowowkiisa hata roogdan ini sharan hayn ama madun dastuura bedelaan iyo wal kala suubiyaasan. Marka may san lana siinka digaane siinka waaniyaane inisinka roogdan wala isin hadu wedan oo garjajaaga inisinka roogdan siinka la taliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh adina may koo codsadaane ini arrimoon farageliid wala hata dareer la rooji doorashadiisi degdeg la neska kooy. May kale madalla samata bixinta Koonfur Galbeed wali si eed ahan dhawaayase waana madaxweynaha iyo inti ka shaqaytina inka hambalyeeyase oo dowladda federaalka mas-uuliyiinta shalgadiisan ee heliiska amniga iyo dhaqaalaha lala gali dowladda Turkiga.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan,